معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا.
Ninka qasabad biyaa soo dhigaa bur buu la dul taagan yahay, wuxuu leeyahay kharash intaa leeg baa iga galae, ina xisaabiyi oo qof walowba intaa bixi. Waxaana laga yaaba inuu macaash dul dhigtaba oo intii ka gashay aanu ku ekaan. Haddii uu bal ixtisaabi lahaa, ka warrama arrintaa, uu ajar Ilaahay kaga dooni lahaa, xadiidkaasuu soo geli lahaa. Aw nahran ajraahu buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah musxaf, waa kitaabkan qur-aanku uu ku qoran yahay. Meel kastoo qur-aan uu ku qoraya musxaf la idhahdaa, doonaya looxba ha noqdee, uu adduunyadan kaga tagoo laga dhaxlay oo qur-aankii laga akhrisanayo o laga baranayo. Waxyaabahaasoo dhami waa nafci guud. Markaa qofka muslimka waxtar buu leeyahay. Waa ka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku shabahay geedka timirta ah. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ba ay ku wariyeen labadooda saxiix, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: min ashajari shajarun yushbihu lmu'min, fii riwaaya mathaluhu mathalu lmu'min. Geedaha dhulka Ilaahay uu ka soo saaray waxaa ka mid ah geed qofka muslimka ama muuminka ay isshabbahaan oo ay isku mid yihiin. Fa ayu shajaratin hiya? Geedkaasi waa geedkee? Saxaabadii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Fawaqaca annaasu fii shajari albawaadi, dadku geedihii miyiga ku yaalay ayay sheeg sheegeen, qof waliba geedku islahaa malaa geedkaasi ayaa ugu nafci badan. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu wuxu uhi: fawaqaca fii nafsi annaha nakhla, waxaa qalbigeega ku soo dhacday geedkaasi inuu yahay geedkan timirtu ay ka baxdo. Laakiin waxaan arkay rag waaweyn oo meesha fadhiya, Abubakar iyo Cumar oo aabihi iyo rag kaloo waaweyn. Fastaxyaytu yihi, waan xishoodo, waan iska aamusay. Waa la garan waayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, wuxuu uhi geedkaasi waa annakhla. Geedka timirta iyo qofka muslimka ama muuminka xaggee iska shabahan? Ahlucilmigu markay xadiidka sharaxayaan waxay yidhaahdaan waa min xaysu nafcu, waa xagga waxtarka, oo geedka timirtu ay ka baxdaa waa shajarun kulluhu nafcun, waa geed dhammaantiiba waxtar leh, meel la tuuro maba lahaba geedkaas. Xididkiisu fawaa'id bay ayuu leeyahy, jiriddu fawaa'id bay leedahay, guri lagu dhiso, bal waa la cunaa oo xaydh baa gudaha ugu jirta la cuno. Laamuhu faa'iiday leeyihiin, guryaha lagu dhisaa, saqafka sare ayaa la saaraa. Midhaha ka baxa waad garanaysaan, waa min anfaci thimaar, waa midho quudoo lagu noolaan karo, isla markaana faakiha ah, khudar ahaana loo isticmaali karo. Markaa qofkii muslimka ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam geedkaasuu ku shabahay. Macnaheedu waa maxay? Qofka mu'minkaa nafcigiisa iyo waxtarkiisa ayaa fara badan. Marbana qofka nafcigiisu wuxuu yeelanayaa nafcu lilaakhariin, waxtarka dadka kale uu leeyahay iyo ka naftiisa uu leeyahayba, inta iimaankiisu uu leegyahay iyo islaamnimadiisu darajada ay gaadhsiisan tahay. Haddaad aragto muslimiin tiro badan oo haddana nafcigoodu uu yar yahay, waxa khuthaaga ka dhigay daadxoortaa daadku uu sido, waxa ka dhigay waa dacfi xagga diinta ka galay weeye. Marka muslimiintu inay waxtar yeeshaan waxay ku xidhan tahay iimaankooda iyo islaamnimadoodu marba darajada ay taagan tahay. Qofka muslimkaa akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah itibaacu sharc wa taqdiimuhu cala alhawa, inuu sharciga raaco, waddada Ilaahay subxana wa tacala uu ku toosnaado, taana uu ka hormariyo doonista naftiisa. Oo hadday iska hor yimaadaan wixii Ilaahay uu ka doonay, wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faray iyo waxa naftiisu ay doonaysaa, waxa naftu ay doonaysuu ka tegayaa, waxaana u tegaya wuxuu Ilaahay doonayo iyo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faray. Waayo wuxuu og yahay dantiisu inay ku jirto fi dunya waalaakhira Adduun iyo aakhiraba waxa Ilaahay uu la doonayay nolosha wanaagsana adduunyo iyo ta aakhiraba wuxuu ogyahay qofka muuminka ahi in lagu gaadhayo in Ilaahay la ajiibo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay ajiiba, rasuulka ajiiba, waayo Ilahay wuxuu idinku yeedhayaa, rasuulku wuxuu idinku yeedhayaa maa fiihi xayaatukum ayiba, waxa noloshiina wanaagsan ay ku jirto. Walihaada qofka muuminka ahi wuxuu yaqiinsan yahay in maslaxadiisa iyo dantiisu ay ku jirto Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa oo lagu toosnaado. Haddaad aragto qof moodaya inay dantiisu ku jirto adduunka in sharciga Ilaahay la khilaafo, arrintaasi waxa ay ka dhalatay yaqiin xumo iyo dacfi iimaankiisa ku jira iyo nuqsaan qofka islaamnimadiisa ku sugan. Ilaa qofka muuminkaah sidaasuu yaqiinsan yahay, oo Ilaahay baa sidaa sheegay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay: man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Laa ariiqa ila alxayaati ayiba fi dunya walaa fi alaakhira ila biliimaani walcamal asaalix. Ma jirto waddo loo maro nolosha wanaagsan ee adduunyo iyo nolosha wanaagsan ee aakhiro ilaa iimaankii camalka saalixa mooyaane. Laakiin had iyo jeeraale halka arrintu ay ka qalloocataa waxa weeye nolosha wanaagsan baan dadka in badan inay fahamsanayn. Nolosha wanaagsan bay u yaqaaniin in guri weynoo qurux badan la galo, gaadiid fiican in la fuulo, in cunto fiican la cuno, dhar fiican in la gashado. Waxaasina waa muuqaalo adduunyo aada u liita. Qaarkoodna basharka waxaa la wadaaga bahaa'imtiiyo mayeedhaanka. Nolosha wanaagsani waa raaxada qalbiga, waa inaad qalbiga ka raaxaysato, walow mid gaajoonaya baad noqotid, mid aradan aad noqotid, mid cagaagan aad noqotid, mid guriga u liita adduunyada inta uu joogo ku jira aad noqotid. Raaxada qalbigana maxaa lagu gaadhaa? Iimaanka iyo taacada lagu gaadhaa. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa, xuska Ilahina waa diinta oo dhan. Xusku maaha subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar iyo adkaarta la mid oo qura. Xusku ama qowl ha noqdo ama camal ha noqdee, wax kasta oo cibaado ah waa xus Ilaahay weeye. Waa ka salaada Ilaahay ku sheegay iyadoo qowl iyo camal bay isugu jirtaa xus Ilaahay. Aqimi salaata lidikri ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar waladikru llahi akbar. Faa'iidooyinkii salaadu Ilaahay subxana wa tacaala sheegay, qofka xumaantay ka celisa waa qofka u tukada sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday, salaatun daatu khushuuc khuduuc, salaaddii nebigana calayhi salaatu wasalaam waafaqsan, xumaanta iyo foolxum oo dhan bay ka celisaa. Waladikrullaahi akbar, xusitaanka Ilaahay ee salaada ku jira ayaa manaaficda kale qofka ay u leedahay ka weyn. Marka dikriga Ilaahay, xataa xalqadda cilmiga markaad fadhido, dikri iyo xus Ilaahay baad ku jirtaa. Muxaadaro markaad dhegaysanayso, xus Ilaahay baad ku jirtaa. Qofka markaa muslimka ah akhlaaqdiisa waxaa ka mida alictizaazu bidiinihi. Alictizaazu bidiinihi, qofka muslimkaa waa inuu sharaf iyo cizo ku raadiyo diintiisa. Waayo Allah subxaana wa tacaala khaaliqa baa sheegay cizada waxa lagu helo. Horta cizada yaa leh? Allah subxana wa tacaala. Yaa bixiya? Rabbi oo qura bixiya. In Allaha huwa alkhaafid araafic, suu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cidda sarraysana Ilaahay baa sarraysiiyey, cidda hoosaysana Ilahay baa hoosaysiiyey. Maxaa sarrayn lagu mutaa lagu gaadhaa iyo cizada iyo sharafta dhabta ah? Marka miqyaaska iyo miisaanka saxdaa la isticmaalo, waxaa cizadii sharafta lagu gaadhaa bihada addiin. Waana siduu yihi Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, sida Alxaakim uu ku wariyay fi lmustadrak: kuna qowma adilaa faacazana allahu bihada addiin, famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adalana Allah. Qoom dullaysan baanu ahayn buu ihi. Maxaa dulleeyey? Shirki iyo kufri iyo diin la'aan baa dullaysay. Walihaada qof kasta oo gaali waa dullaysan yahay, kufriga ayaa dulleeyey. Madaxtinimo heerku doonaya ha ka gaadho, manfac iyo maal adduunya intuu doonaya ha ka haysto, qalbiga ayuu ka dullaysan yahay. Adullu laa yufaariqu qalbahu, dulligu qalbigiisa ka faaruqi maayo.
Qofka muslimkaahina cizada iyo sharafta iyo sarraynta wuxuu ka haystaa intuu ka haysta iimaankii iyo islaamnimadii iyo dhaqankii fiicnaa ee Allah subxana wa tacaala addoomihiisa ugu baaqay. Markaanu cizada iyo sharafta meel kale ka raadina, buu ihi Cumar, markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala na dullaynaya haddii macsiyo cizada iyo sharafta lagu raadiyo iyo sarraynta iyo horumarka, wax Ilaahay lagaga cadhaysiinayo, Rabbi lagaga fogaanayo, sharcigiisana lagu khilaafayo. Waana xaqiiqadu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Taa uu Cumar sheegay waa tuu rasuulku sheegay, rasuulka ayaanu Cumar ka bartay. Wajucila adullu wasagaaru calaa man khaalafa amri, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dulliga iyo hooseynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaafta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadaasi uu sheegayna waa xaqiiqo Qur-aan ku xusan: walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Ciziya sharaf Allah baa iska leh. Allah subxaana wa tacaala cidda inta u badan uu ka siiye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa muuminiinta oo iyaguna marba cizadiiyo sharafta ka helaya inta ay iimaan ka haystaan. Walihaada ciziya sharaf haddaad doonayso, ciziya sharaf xagga Ilaahay baa laga raadiya, Ilaahay baana bixiya. Ilaahayna wuxuu ku bixiye waa inoo caddeeyey, waa aliimaan waalcamalu saalix. Haddii aad cize iyo sharaf iyo sarrayn aad ku raadiso bimaa tuqdiyu bihi rabbak, waxaad Rabbigaa kaga cadhaysiinayso, faclam annaka tasdaadu dillatan wasigaara yowman bacda yowm. Waxaad ogaataa dulli iyo hoose inaad kororsanayso maalinba maalinta ay ka dambayso. Walihaada qofka muslimka maadaama ogay cizada iyo sharaftu inay diintan ay ku jirto, yactazu bi hada diin, diintan ayuu ciziya sharafu ku doonaa, diintan inuu barto, diintan inuu ku camal falo, diintan inuu u shaqeeyo, diintan dadka inuu gaadhsiiyo, diintan inuu difaaco oo cadowga Ilaahay subxana wa tacaala uu ka difaaco. Taasuu cizadii sharafta ku raadiya. Qofka muslimkaahi ma aha mid taa moogan. Hadduu taa mooganaadana, kufaarta Ilaahay subxana wa tacaala uu dulleeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim uu ku sheegay in dulli dusha laga saaray, kuwaas ayuu dabagelayaa. Darajayntii iyo sharaftii Ilaahay uu siiyey intuu iska xayuubiyo ayuu kuwaa ku dayanaya. Waana xaalka maanta ay ku sugayiin in fara badanoo muslimiinta ka midi, oo in fara badanoo muslimiinta ka mida xataa umuurtii diiniga ahayd ee tacabudiga ahayd ayay kufaarta iyo mushrikiinta ay kaga dayanayaan, laa siyama maa yatacallaqu bilacyaad, gaar ahaan wixii ku saabsan cibaadaadka. Siyaasadda iyo xukumkii maanta gaalaa loo daba fadhiyaa, oo kii hadlaaba wuxuu odhanayaa dastuurka Maraykanka saasaa ku qoran, Maraykanku saasuu wuxuu xukumaa, reer galbeedku doorashadooda saasay u qabsadaan, nidaamka xukunkoodu saasuu u dejisan yahay. Waa astaan tusinaysa tabaciya liacdaa illaah, in dadkaasi daba socod ay u noqdeen cadowgii Ilaahay. Waxaana arrintaasi ka dhalatay dacfu liimaan wa nuqsaan alislaam fii quluubi haulaa. Wa ilaa qofka haddii iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, islaamnimadiisuna halkii la rabay ay gaadhsiisan tahay, waa qof istiqlaaliye leh oo cize iyo sharaf diintiisa ku leh oo aaminsan in isaga lagu daydo oo dadku isaga atbaac ay u noqdaan, daba socod ay u noqdaan, oo ay tahay muslimiintu inay noqdaan qaadat alumam wa xukaam albuldaan, ummadaha oo dhan kuwa hogaamiya, ummadaha o dhan ay ku daydaan, waddamada oo dhanna xukuma. Waana sidii soo martay dadka muslimiinta ah, maaha wax mustaxiila arrinka noocaasi. Qad mar iyadoo ay adduunyadan ay ka jiraan dowlado waaweyn oo kufaar ah oo laga tilmaamo Faris iyo Ruum, iyadoo ay ka jiraan adduunyadan diimo badan iyo mabaadi kala duwan, iyadoo muslimiinta laga tiro badan yahay, laga hub badan yahay, laga dhaqaalo roon yahay, ayay haddana noqdeen kuwa ummadaha hogaamiya. Waxay ummadaha ku hogaamiyeen tiro ma ahayn, hubna ma ahayn, dhaqaalana ma ahayn, intaasoo qura ma ahayn.
Bal waxa cizada iyo sharafta iyo hogaaminta gacantooda geliyey waa islaamnimadii oo ay ka dhab sheegeen oo sidaheed ay ugu dhaqmeen, iyo iimaankooda ay xoojiyeen, Rabbi oo ay tala saarteen. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayan. Waa taas, waa ballan Ilaahay. Laakiin ballankaa Ilaahay sifaat buu ku xidhay. Asifat luula waa maxay? Waa aliimaan. Ballankaa muslimiintu marba waxay ka helayaan inta iimaankoodu uu gaadhsiisan yahay, ugu yaraan aghlabiyadda muslimiinta iyo akarkooda. Mar walba daciifu liimaan iyo qawiyu liimaan muslimiinta waa laga helaya, laakiin alxukmu lilaglab, xukumka waxaa iska leh aghlabiyada. Aliimaan asifat lula, asifa thaniya alcamal saalix, aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Ilahay muxuu u ballan qaaday? Inuu dhulka u dhiibayo, layastakhlifanahum fi lard, sida kuwii ka horreeyey ugu dhiibay. Oo istikhlaafka Ilahay baa iska leh, cidda meel xukumta Ilaahay baa u dhiibay, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, Ilaahay baa qadaray subxana wa tacaala. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu nabad siinayo cidnaba aanay ka baqanahayn, bal cadowgu iyaga uu ka baqanayo, oo masaafo bil la socdo marka ay usii jiraan argagax Ilaahay uu ku tuuraayo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Tawxiid iyo cibaado ayuu Ilaahay subxana wa tacaala sifaada ku daro, xagga dambe uu mariyay, yacbuduuna walaa yushrikuuna bi shaya, laa yushrikuuna bi shaya, way caabudayaan, shirkina samayn maayaan buuri Rabbi subxana wa tacaala. Marka markii sifaadkaa laga helay muslimiintii hore caalamkao dhan bay xukumeen. Halkuu islaamku gaadhay taariikhda islaamka maanta da'yarteenna looguma dhigo iskuullada, gaar ahaan iskuulladan waxa weyaan Ingiriista lagu dhiganayo. Inta loogu dhigaana waa in taariikhdii islaamka fool xumaynayso magac dilku ah. Waxaa laga soo qaatay intii fitanka ee ay ahayd in laga aamuso, maa shajara bayna asaxaaba ridwaan ullahi calayh, wixii Cali iyo Mucaawiye dhex mara khilaaf ahaa, iyadoo saxaabada ka qayb gashayba aaday u yaraayeen, duuna 30 bal duuna 20 ay ahaayeen, 30, 20 in ka yar ay ahaayeen. Laakiin waxaa laynoogu sawiray in saxaabadii xukum isku qabsadeen oo arrintaa awgeed ay islaayeen oo dhiiggoodii ay daadiyeen, waana waxay kufaar inoo soo dhoodhoobeen oo ay ugu talagaleen saxaabadii rasuulka inay nanacsiyaan. Oo qofku hadduu saxaabada naco, halkuu diin u doonanayaa? Ila saxaabada ridwaanullaahi calayhim diintan inoo soo wariyey Qur'aan iyo sunno labadaba, saxaabada kama soo boodin diintu. Marka taariikhdii islaamka, islaamku halkuu gaadhay, futuuxaadkii islaamku halkay gaadheen, inay muslimiintu ilaa Faransiiska ay gaadheen, Yurub, wataghalghaluu fii Uruba. Waxa weeyaan Yurubta bari muslimiintu waa qabsadeen, taa galbeedna ilaa Faransiiska ay muslimiintu gaadheen, Sbain iyo dhulka waa dhulka islaamku uu ka talin jiray. Taraajucan maxaa keenay? Waxa keenay muslimiintu koru socod bay ku jireen, maadaama iimaankoodu uu ahaa iimaan dhammaystiran, islaamnimadooduna aanay ahayn sheegasho qura oo la raaciyo bacd waxa weeyaan alcibaadaat in la guto. Islaamnimadooda ahayd mid noloshoodu ay ku salaysan tahay, qofka, guriga, qoyska, qabiilka, xaakimka, maxkuumka, ka xukumaya, kala xukumaya, dhammaan, oon lahayn qaanuun kale, dastuur kale, caadaad iyo xeerar kale oo shareecada waafaqsan aan lahayn. Marka kor u kacaas ayay ku jireen. Marba muslimiinta waxaa ka gooday, siduu Ibnu Kathiir raximah llahu tacala markuu aayaddaa fasirayo, oo ka gooday hogaamintoodii, cizadoodii iyo sharaftoodii, inta diintooda ka goday ayuunbaa ka goday. Maanta aynu taaganay halkaad arkaysaana, waxaa muslimiinta sharaftooda iyo cizadoodii iyo hogaamintooda ku kordhaysa marba inta diintooda ku korodhay. Arrinku halkuu inagaga xidhan yahay waa halkaa cada Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sheegay. Maanta waxaa nasiib darra ah in badanoo muslimiinta ka mida, gaar ahaan da'yartu, halkay islaamkooda ku ictisaazi lahaayeen ee ciziya sharaf inay ku haystaan ay aamini lahaayeen, inay u arkeen ana alcizata waalrifcata waasharafa Fi tabaciyati lilkufaar, in cizada iyo sharafta iyo sarayntu ay ku jirto in gaalada daba socod loo noqdo oo iyaga laysu eekaysiiyo lagu daydo oo iyaga xurmo weyn loo hayo iyo qadarin oo iyaga marka tusaale lasoo qaadanayo iyaga tusaale loo soo qaato. Bal in fara badan oo ka mid ah daayarta muslimiintu waxay ilaabeen, sidaan horena u yaro tilmaamay, taariikhda dadkii ay ku dhaadan lahaayeen. Waxaan aad iyo aad uga argagaxay afti yar ama waraysi lala yeeshay in kooban oo ka mida dhallinyaro Soomaaliya waddan gaalo jooga oo maalin dhoweyd waxa weyaan soo gaadhay, warkoodu soo gaadhay isagoo maqal iyo muuqaalba leh. Ninka markaa waraysiga ka qaadaya dhalinyarta wuxuu mid mid u weydiinayaa marka hore ciyaaraha tiimkeebaa taageertaa. Tiimkii buu sheegay, wuxuu odhanaya shanta ciyaartooye tiimkaa ugu fiican ii sheeg. Shantaba wuu abtirinaya inankaa muslimka ah, magaciisoo saddexan buu sheegaya. Kadib waxaa la wuxuu weydiinayaa nebiga calayhi salatu wasalaam aabihi maxaa la odhan jiray? Qaar waxay odhanaya garan maayo, qaar waxay odhanaya Cabdulmudalib iyo meel kale ku taarayaan. Waxaa lagu odhanayaa ninkii shanta ciyaartooy ee gaalada u abtirinayey carruurtii nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaad ka taqaanaa? Soo odhanaya Cabbaas iyo Cali iyo baan ka aqaana. Waa kii is yidhi waxbaad garanaysaa, subxaan Allah. Qaarna waxay odhanaya wallaahi ma garanayo, ma aqaan nebigu inuu carruur lahaa waan ogahay, laakiin carruurtii nebiga calayhi salatu wasalam waxba ka garan maayo. Waxaa la weydiinayaa alkhulafaa alraashiduun, ma soo roganayaan. Arrintaasi maxay ka dhalatay? Arrintaasi waxay ka dhalatay qofkani wuxuu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay diintiisa iyo dadnimadiisa. Waxaanuu arkay inay ka sharaf iyo qiimo badan yihiin kuwaas, marka kuwaasuu tusaale ka dhiganaya, kuwaasaanu taariikhdooda xifdinaya. Sideedabana adduunyada marba ciddii la qiimeynayo la qadarinayo ayaa taariikhdooda la qoraa, taariikhdooda la xusaa, dadku had iyo jeeraale ay sheegsheegaan oo ay isu dhiibdhiibaan. Marka waxaan leeyahay laysa min khuluqi lmuslim alictizaaz bima yukhaalifu ddiin. Akhlaaqda qofka muslimka ee dhabtaa ka mid maaha inuu ciziyo sharaf ku raadiyo wax diinta khilaafay. Hargeyso maanta aynu joogno waa idinka arkaya in dhalinyarteennii dhowr ay wada leeyihiin kaga daydeen, dhowrkanay la wada baxeen oo madaxii diigga ay yeesheen. Hal hada min akhlaaqi lmuslimiin? Akhlaaqdii iyo dhaqanka muslimiinta miyay ka mid? Cid islaamahoo maanta tusaale u noqon karto oo lagu daydo oo sidaasa miyaad garanaysa? Laa yuujad. Waa cid kale weliba kufaarta kuwooda liita waxa weeyaan ka mid ah. Xaggii xataa mabda'a iyo fikirka ayaa dhalinyarta markaad aada u sii dhex gasho qoraaladooda iyo warkoodana aad dhugato, waxaa kuu soo baxaya inay ku jirto waxa weeyaan haziima nafsiya, inay naf ahaan u jabeen oo dad isdhiibay oo cadowgoodii isu dhiibay oo cadowgoodii la dhacsan inay yihiin. Ilahina subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu arrinkaasi dawo inooga yeelo. Dawaduna meel kale laga raadin maya, diintay ku jirtaa. Diintuna dadka waxay ku gaadhaysaa bidacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala, dadka in loo yeedho. Dadkani waddada asal ahaan muslimiina, laakiin dacfi baa ku dhacay iimaankoodii iyo diintoodii. Wax kor u qaado iimaanka ku taxriikiyo ku dhaqdhaqaajiya ayaa loo baahan yahay. Qofka muslimka ah akhlaaqdiisa waxaa ka mida min khuluqi lmuslim ixtiraamu alkabiir waalraxmatu bisagiir wa tawqiiru alcaalim. Hada min akhlaaqi lmuslimiin oo weli muslimiintu ay ku horumareen. Bulshadana haddii laga helo akhlaaqaha iyo dhaqamada noocaasa, waxay noqonaysaa bulsho mutamaasika, bulsho isku xidhan oo iskaashanaysa oo tacaawunaysa oo waxwada qabsanaysa. Horumar adduunya mid diinad labadabana way gaadhaysa. Waxaa akhlaaqda muslimka ka mid ah qofka ka weyn inuu ixtiraamo. Bal ka warrama qof wal oo inaga midi ka ka weyn hadduu ixtiraami lahaa, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyni ma isqabsan lahaayeen? Ma loo garqaadi lahaa? Abadan. Bal ka warrama qof kasta oo weyni ka yar hadduu u naxariisan lahaa oo yaraanta ugu naxariisan lahaa. Waxaan dadkan iscaaya, kuwan dagaalamaya, dadkan ishaysta, waxaasoo dhami may jireen. Bal ka warrama haddii culimada qadarka ay mudan yihiin iyo kaalinta ummadda ay ugu jiraan haddii la siin lahaa. Waa waajib culimada in.
In la ixtiraamo, la qadariyo, ambiyadaanay ka dhaxleen. Suu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: walculamaau warahatu lambiya, waina alambiya lam yuwarithuu diinaara walaa dirhama, wainama warasuu lcilm. Markay culimadu sharaxayaan, sida Ibnulqayim oo kale, waxay idhaahdaan culimadu ambiyada iyo rususha cilmigoo qura kamay dhaxlin, cilmigana waa ka dhaxleen, xuquuqdii cilmigana way ka dhaxleen, oo qadarintii iyo ixtiraamkii ay waajibayd ambiyada in lagula dhaqmo, culimadana waa in lagula dhaqmo. Siday waajibka u ahayd in la adeeco ambiyada, ayaa culimada macruufka in lagu adeecana waajibay tahay. Ilahay baa yihi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, ulamriga adeeca. Ulamriga u horeeyana waa alculamaa, oo taladii diineed bay dadka u hayaan. Maca madaxda aan culimo ahayn iyaga u haya. Waajib waxaa ku ah ninka madaxdii ama waa inuu isagu caalim noqdo, ama waa inuu culimada u noqdo, culimada uu ka tala qaato. Haddaad aragta nin madaxo isagoo aan caalim ahayn, culimadana waxba weydiinayana, cid kale wax weydiinaya ama tiisa iskaga socda, ninkaasi yufsid walaa yuslix, waxbuu kharibayaa, waxba hagaajin maayo. Wuxuu wax ku hagaajin lahaa ayaa ka maqan. Marka haddii culimada xaqooda la siin lahaa, waxay sheegayaan laga maqli lahaa, iyaguna waajibkooda ay gudan lahaayeen, oo lagu adeeci lahaa macruufka iyo wanaagga Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga saxiixa waafaqsan, ummaddu miyaanay hagaagteen? Ummaddu way hagaagi lahayd. Waa saddex dhaqan oo qofka muslimka hadduu u fiirsado qiimahooda iyo waxtarka ummadda laga helo ay u yeelanayaan, si fiican waxa weyan u fahmi karo. Waxaan la odhan karaa ummadda saddexaasi ay ka maqan yihiin waa ummad usuushii dhaqanka wanaagsani uu ka maqan yahay, wadooyinkii waxa waxtar kale iyo nafcigale loo iyo masaalixda loo mari lahaana waa ummad ay ka xidhan tahay. Waana arrin aad iyo aad u sahlan oo qofka muslimka ahi naftiisa waa kula jihaadi karaa, waxaana jihaadka u fududayn kara inuu ku ixtisaabo oo ajar uu ku raadiyo, naftiisana uu ka badbaado dayrintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dayriyey qofka saddexdaa sifa laga waayo. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam naga mid maaha buu uhi, dayruiga waa iga fog yahay qofka aan u naxariisan ka yar, ka weyn aan ixtiraamin aan qadarin, caalimkana xaqiisa aan garan. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan qofka weyn in la qadariyo, la ixtiraamo, wuxuu u sheegay arrin aad u layaab badan oo Ilaahay weynayntiisa inay ka mid tahay buu sheegay: ina min ijlaal illaah ikraama di shaybati lmuslim wa xaamili lqur'aani gayr aljaafi can wala alghaali fiih. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ka cirada leh ee muslimka in la weyneeyo iyo ka qur-aanka xifdisan laakiin qur-aanku uu xidho ee qur-aankii isagu ku toosan in la weyneeyaana weynaynta Ilahay bay ka mid tahay. Waa waayeelkii iyo culimadii. Kuwa yaryarna inta xadiid ku soo aroortay waad garanaysaan. Naxariisashada waxa in loo naxariisto. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhunkaday Xasan ibna Cali ee aqrac uu yidhi: ina liya min alwaladi 10 lam uqabil waaxida minhum qat. 10 caruura baan leeyahayoo mid ka mida weligee ma dhunkan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhaha: wa amliku laka ida kaana Allahu nazaca raxmata min qalbik. Maxaan anuu kuu qaban karaa haddii Ilaahay raxmaddii qalbigaaga uu ka siibay? Inamaa yarxamuhum Allah min cibaadi ruxamaa. Ilaahay addoomihiisa wuxuu u naxariistaa uun kuwa naxariista. Marka alraxma, raxmaddu cumuuman qofka muslimka akhlaaqdiisay ka mid tahay. Waxaa raxmaddana ka mida ka kaa yar ee adiga kaa taag daran inaad u naxariisato. Ka weyna taagta daran laftiisu naxariis waa u baahan yahay. Xayawaanaadkaa naxariis u baahan. Sheekhu Lalbani raximah llahu tacaala kitaabkiisa Silsilat alaxaadiid asaxiixa wuxuu ku keenay axaadiid tiro badan oo tilmaamaysa sida ay tahay qofka muslimkaahi mayeedhaanka inuu ula dhaqmo ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ula dhaqmi jiray. Dabeetana sheekhu wuxuu ka sheekeeyey waddanka Talyaaniga mise Faransiiska, labadaa mid buu ahaa. Wuxuuhi waxaa jirtay maxata lilqitaar.
Meel kaalin tareenka laga raaco lagagana daadego. Markaa dee waa burji, waa dhismo sarreeyo issaarsaaran. Markaa shimbiraa ayaa ku jiray buuhi, shimbiraa degay. Deetana waxaa belediyadii ama dowladdii hoose waxay doontay dhismaha in meesha laga raro, maxadadii meel kale loo raro. Marka waxaa la yidhi shimbirahan maxaa laga yeelaya meesha degan? Waxaa la yidhi shimbirahaas waa in meel loo dhiso iyaga u gaara. Deetana halkaasi waxa weeyaan marka ay degaan meeshan la dumiyo oo halkii la rabay loo raro. Sheekhu Alalbani raximah llahu tacala wuxu uhi walilasaf markaad soo eegto dhaqanka noocaasa iyo dhulka islaamka waxa ka jira, meel fog baa tegin, bal dhulkeenna eeg. Bal waxaad u fiirsataa gawaadhida xoolaha nool la saaro. Miyayyin gawaadhi loogu talagalay xoolo nool in la saaro? Weliba laba raar oo khaanada hoose kuwa ku jira halkay hawe ka helayaan? Bakti baa intaa laga tuuraya, laamiyada hareerahooda lagu daadinaya, lagu tuuraya. Waxay u dhinteenna waa daranyo iyo dayac ka dhashay qaabka xoolahaasi loo rarayo. Waxaad u fiirsataa gaajaysiinta iyo haraadinta xoolaha lagu samaynaya. Xataa waxaa laga yaaba qofka neef udxiya soo iibsadaa iyadoo saacada ay ka harhsan yihiin wakhtigii la qali lahaa, ama maalin ama habeen ama maalmiyo habeenno, inuu dhaa kolleyba neefka waad gowracaysaa, maxaad raashin ugu khasaarin? Oo halkaa geedkaa uu iskaga xidho isagoo bog iyo beerku ay isku dhegan yihiin. Dekadda Berbera haddaad tagtana waad yaabi doontaa dhaqankii islaamka ee la dhaqanka mayeedhaanku siduu u maqan yahay baad dareemi doonta. Haddaad kawaanka tagto kan xoolaha lagu gowracayana waad fajici doonta, waad yaabi doonta. Waxaa odhan dadkan miyaan muslimiin aan ahayn? Neefka geelaa sida budh loola dhacayo ayaa dhulka marka loogu tuuro markaasaa la gowracaa. Marka la rarayana budhka waxaad ka soo maqlaysaa dhowr boqoloo mitir markaad u soo jirto qawda ka baxaysa xoolaha. Mana ahana war lay soo tabiye, shahaadtu binafsi, waxaan anu goobjoog u noqday weeye. Waanad ogtihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay faida qataltu faaxsinu lqitla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey shay walba qaab ixsaan iyo wanaag uu ku jira in loola dhaqmo. Marka haddaad wax dilaysaan, wixii dilkiisa la waajibiyey, la sharciyeeyey, ama insaan ha noqdo xaaladaha shareecadu ay fasaxday in la dilo, ama xayawaan ha noqda, qaabkaad waxu dilaysaan faaxsinu lqitla wa kayfiyat lqatl wanaajiya. Waidaa dabaxtum faaxsinu dibx, markaad gowracaysaanna qaabkaad u gowracaysaan wanaajiya. Waxbuu nebigu ka tilmaamay, wuxuu uhi waliyuxida axadukum shafratah waliyurix dabiixatahu. Midkiin markuu doonaya neef inuu gowraco, midida marka hore ha soo afaysto. Xataa rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu diiday in neefkii mididii lagu hor afeeyo. Nin qoorta kaga taaganoo mididii afaysanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay wuxuu ku yidhi aturiidu an tumiitahaa miitatayn? Ma laba jeer inaad neefka dishaabaad doonaysa? Mar waa gowraca naftu ay kaga baxayso, marna de waa silcintan. Marka qofka muslimka ahi ixsaan iyo raxmad baa dhaqan u ah xataa maca albahaa'im. Islaamku si u dhiirigeliya waad garanaysaa. Naag waxa weeyaan dumarka xunxun ka mida ayuu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay jannada ku gashay ay waraabisay. Maantana waa idinka arkay yaa biyo meelaha u dhiga ayda. Qof waliba dhagax buu la daba socdaa, yar iyo weyn, qawdaa lagu hayaa. Meel weli miyaad aragteen biyo la dhigoo la leeyahay aydaa loogu talagalay inay ka cabbaan? Kaadida iyo bullaacadaha iyagoo dhabaqsanaya baad arkaysa. Maxaa maqan? Alixsaan waalraxma bilbahaa'im ayaa maqan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu arkay nin yataqallab fi ljanna, jannada dhexdeeda daanshoonaya. Maxaa sabab u noqday? Geed waddada ku soo baxay ayuu ka jaray. Wuhi si aanay muslimiinta u dhibin, geed qodaxa leh ayuu ka gooyey, jannaduu ku galay. Gabadhaasi gabadh xun bay ahayd, waa loo dembi dhaafay, jannadana way ku gashay. Aygaa ay u naxariistee biyaha ay siisay. Kaana yaakulu thara min alcatash, haraad awgiibuu ayuu ciidda qoyeen ayuu carabka marmarinaya u leefleefayay. Hadihi hiya akhlaaq lislaam maca albahaa'im fadla can alinsaan. Waa sida islaamku uu yihi bahaa'imtiiyo mayeedhaankaa loola dhaqmo.
Cala alcagsi min dalik, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: dakhalat imra'atun annaara fii hira. Gabadh baa naarta gashay. Maxay naarta ku gashay? Bisad xabasathaa, laa hiya acamathaa walaa hiya tarakatha taakul min khashaashi alard. Waxna may siin, way xidhay, waxna may siin, ha soo qadhaabsateene may sii dayn. Marka waxaa la odhan karaa wax kala daayo, akhlaaqu lislaam fi tacaamul maca albahaa'im maanta aad iyo aad bay u maqan tahay. Waana qodobada muhimka ay tahay in aad iyo aad dadka looga wacyigeliyo oo lagu daro manaahijta waxbarasho, macallimiintu xil weyn ay iska saaraan, khutabadu aad iyo aad ay u baraarujiyaan. Saan horeba u sheegay, khuluqulmuslim wax la soo koobi kara ma aha. Intaana waxaan ugu talagalay uun inay noqdaan tusaalayaal aynu ku xusuusanno akhlaaqda wanaagsanan ee qofku uu ka baranayo islaamka iyo dhaqanka fiicane iimaanka uu ka kasbanayo, maadaama dadka fadhiyaa dhallinyar ay u badan yihiin, wadcigan ama wakhtigan aynu ku jirana aad iyo aad ay u yar tahay dhalinyar la odhan karo waa baariina biwaalidiihim, waa kuwo dhab ahaan u samafala waalidkooda. Waxaan ku gebagabaynaya min khuluq lmuslim biru lwaalideyn. Qofka muslimka akhlaaqdiisa waxaa ka mida waalidka inuu samafalo. Waxaanan leeyahay dhalinyaroy, maa huwa biru lwaalideyn? Biru lwaalideyn horta waa maxay? Biru lwaalideyn waa alixsaanu ilayhima wa taacatuhuma fi lmacruuf. Waa labada waalid in loo samafalo oo waxaa wanaagsan ee ay ku farxayaan ee naftoodu ay doonayso in loo sameeyo, ee aan Ilaahay ka cadhaysanin, sharciga ilahay aan ka hor imanahayn, iyo in la adeeco labada waalid. Ta dambaa maanta aad iyo aad u maqan. Waxaa laga yaabaa inay ku tidhaahdo hooyadaa, orodoo dukaanka wax iiga soo iibi, oo aad tidhaahdo may, waxay gaadhay wakhtigii darsigay gaadhay, kitaabna waad ku soo socotaa, hooyadaana waad caasiday. Kitaabkani waxaa laga yaabaa cilmigaasi inaanu fardulcayn kugu ahayn, waalidka inaad adeecdaana waa fardulcayn. Waxaa laga yaabaa inanta inay hooyadeed ku tidhaahdo, hooyo weelka galabta inaga xad, ay tidhaahdo muxaadaraan tegaya ama hablo wadaadaa baanu ballansannahay oo dacwaddaan u shirayna. Dacwadna waa loo shiraya, hooyadiina weelkii baa lagaga tegaya. Subxaan Allah. Yacni taacatu lwaalid waa waajib. Waalidka inaad adeecda haddaanu macsiyo ku farahayn waa waajib. Halkaa galoo wax ka dhigo waa inaad maqasho, halkaa iska daayo ka joog inaad maqasho waa waajib. Haddaad sida yeeli wada maxaad noqonaysaa? Caaqun liwaalidayhi baad noqonaysaa, qof xuquuqulwaalideyn sameeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laba dembi oo ka mudan qofka in ciqaabka adduunyada loogu soo dedejiyo, ka aakhiro loogu kaydiyo hortii. Laba dembi oo arrintaa ka mudan dembiga ah xuquuq lwaalideyn iyo albaqi inaanay jirin, albaqi wa xuquuq lwaalideyn inaanay jirin. Dadka waalidkood u samafali waaya, adeeci waaya, maqli waaya, u dhagan nugaalaan waaya, waynu aragno dee ciqaabku adduunyada waa ugu soo degdegaaba. Dad badan oo candadowlanoo noloshoodu ay qasan tahay, haddaad dib u raacdo waxaa lagu odhanayaa aabbihiibuu ku xumaa ama hooyadii baanu maqli jirin. Marka ciqaabku adduunyada ayuu ugu soo degdegayaayo qof candadowlan buu oon horumar adduunye mid diinay midnaba aan lahayn ayuu qofku noqonaya hadduu waalidkii u samafali waayo, waalidkii u adeeci waayo. Waa inaynu ku dayanno dadkii qiimaha lahaa ee waalidkood u samafali jiray ee la odhan karo tusaalay u yihiin cid kastoo doonaysa inay waalidkood u samafalaan. Hada Abu Hurayra radi allahu canhu, se Bukhaari adabulmufradka uu ku wariyey, markuu u soo galo hooyadii, markuu u yimaado halkaasuu ka soo dhawaaqi jiray: assalaamu calayka yaa ummaah. Hooyadii buu salaamaya. Jazaaki illaahu khayran kamaa rabbaytanii sagiiran. Ilaahay khayr ha ku siiyo hooye, anoo yar baad ayaad i rabbaysa. Haddaad doonaysa waalidkaada u samafasho, caqli aad leedahay, bal waalidkaa wuxuu kula soo maray, gaaraan hooyadaa un dib u eg, dib u raac maraaxisha nolosha. Adoo sidana adduunyada maad iman oo xoog oo dhalinyaroo qurux badanoo qafqafta haye. Iyaduna maxay odhan jirtay?
Wa anta jazaaka allahu khayran yaa waladii kamaa barartanii kabiiran. Inankaygo adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo, adigoo weyn ayaad ii samafalaysa. War xaqa waalidku wax la gudo waa ka wen yahay. Nebigeennu halkuu gaadhsiiye waad garanaysaa. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walad xaqa waalidka ma gudi karo inuu helo waalidkii oo addoona oo uu iibsado uu xoreeyo mooyaane. Xageenu taa ka helaynaa maanta? Taas haddii aad hesho fursaddaas ay kusoo marto, ayuunbaa la odhan karaa xaqii waalidkaabaad gudday, addoonnimo waalidkaad ka saarto. Laakiin wax kastoo aad samayso, laa tastakthir, wax badan ha u arkin, walaa tamnun bihi calaa waalidik, waalidkaana ha ugu mana sheegan. Mana sheegadka dhalinyartuna maanta aad buu u fara badanyay. Soori anuu halkaa kaa xaadhay shalay, soori weelka kaa xalay, soori kuu soo iibiyey, sooriga waxaa kuu qabtay. Subxaana Allah, wax kastoo aad sheegato waalidku wuxuu kuu galay baa ka weyn. Cabdillaahi bn Cumar radi allahu canhu isagoo Kacbada ku dawaafaya wuxuu la kulmay nin hooyadii xambaarsan oo dhabarka ku sida oo la dawaafaya. Weliba ninkaas wuu geeraarayaa, wuxuu leeyahay: innii ana laha albaciiru lmudallalu, anigu hooyada waxaanu ahay neef geelo hayina baanu ahay, biyo madaadsho ah. In udcirat rikaabuhaa lam adcur, haddii gaadiidkaa kale dadku ay saaran yihiin la didiyo oo dadka uu la buubu la dido, anigu didi maayo bui, waayo hooyadii baan sidaa wax kastoo dhaca. Ninkaasaa Cabdillahi bni Cumar wuxuu ku idhi: atara annii addaytu xaqaha, hooyaday oo sidaa anu aan saa ugu samafalayo ma kuula muuqata xaqeedii inan guday? Cabdillahi bni Cumar wuxuu laa, walaa safra min safaraatiha cinda wilaadatik wilaadatiha iyaak. Iska dhaaf xaqeedii inaad guddee, yacnaa qayladii iyo taha iyo dhawaaqii ka baxay mid ka mida markay ku umulaysay, xataa waxaasi muqaabil uma noqon karo inaad xaqeedii guddo iska daayo. Dhalinyartu ha ku dadaalaan birulwaalidayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ragga dalabatulcilmiga, cilmiga barta, masaajidada ka barta, jaamacadaha iyo macaahidda diiniga ah, waa inay noqdaan inta aanay hawshaa bilaabin cilmi barasho iyo diinku dhaqan sidii ay ahaan jireen, waalidkoodu ahaan jireen, qaraabadoodu ahaan jireen, walaaladoodu ahaan jireen, si ka wanaagsan waa inaad noqoto. Haddii kale magaxumaad u soo jiidaysaa cilmiga iyo cidda dhigaysa iyo goobaha lagu dhigayaba. Waxaana arrinkaagu uu noqonayaayo dhaqankaaga aan wanaagsanaynin sadun can sabiili illah, dadka waddadii fiican inaad ka hor istaagto. Waalidku uu yidhaahdo mid baan iga raacay qolada masaajidada cilmiga ku dhigata oo waabuu ka sii darayba, maxadkaan inan geeyeyo intaanan maxadka geyna xijaabka iyo waxaan aanay qaadan ayaaba la qaatayba. Show dhagaadaygaba waxaa laga qaadaa macaahidda diinta lagu bartiyo, madaaris taxfiid alqur'aan iyo xalaqaadka masaajidada, in waalidka saydho inta dambe deetana uu ka ceshado. Marka laa takun saadan can sabiili illah, tusaale fiican noqo dadku ay ku soo hirtaan oo ay yidhaahdaan baleega ina hebel, baleega ina hebel, siday markii hore ahaan jirtay iyo sida maanta ay tahay, wanaag baa u kordhay. Deetana dadku ay tusaale kaa dhigtaanoo halkaa adigu aad ka aflaxday ubadkooda ay keenaan. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan inuu inagu caawiyo, quluubteedana jacaylkeeda uu geliyo. Rabbi baynu ka magan gelaynaa masaawi akhlaaq, akhlaaqda teeda xuna liidata. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wajazakum allahu khayra, wsala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي.